War hadda ma lay arkaa? Hadda ma lay arkaa? Yow, live-ka waa ilaaway sida loo geli jiray baan u malaynayaa. Ma aqaan wax ka qaldan iyo cillad inay tahay. Waxba anigu ma arko. Mar baan qof arkayaa, mar ma arkayo. Marka waxaan isleeyahay nin only me miyaa ku jirtaa baan isriba. War bal hadday aragtaan waa ku aragnaa soo qoro. Odaygu garsoorihii social media weeye, waa gar qaadi rabaa xaaladahan ishayshaysta ee Daahir iyo Sharma Boy iyo Axmed Rashiid iyo guud ahaan gar baan qaadi rabaa. Ila meeshaan Hawiye Daarood baa isku eryanaya. Ummaddii Soomaaliyeed waa jahwareeriyeen. Culummadii dalkan iyo dadkaanaan nahay, dadkii dalkan loogu yimid baana waa u gar qaadaynaa dadkan. Hawiyahoo Soomaali Bantu ah oo ka imaaday Afrikadaas, Uganda iyo meelaha, iyo Daaroodka oo Yaman ka yimid oo tahriib ahaa, cidda isu keentay dalkan isugu keentay, soo dhoweysay waa reerkan aan ka dhasho, Dirta la yidhaahdo. Waagi hore qabiil bay isku eryan jireen, siyaasad bay isku eryan jireen, waa isaga dulqaadan jirnay. Waxaan dhihi jirnay midna waa Irir Samaalo inlaya, waa walaalkiina Hawiye weeye, midna waa Daaroodoo islaantii Doombireed baa inii keentay oo walaalo Soomaaliyeed oo qaxoontiyo soo dhoweysayn bay ahaayeen. Siyaasaddoodii waxay iska eryadaan iska daaya. Hadda laakiin xaaladdu sidii waa ka soo xumaatay. Siyaasaddii iyo kuraas Daarood iyo Hawiye isku arkaan jireen, Hawiye Daarood cawro isku eryanaya. Heblaayo waa dhilo, hebel waa qaniis, hebel waa alkuliiste, hebel khamradu cabaa, hebel noloshu ka dhacay, hebel canshuur ma bixinin, hebel mataqaanaa kale naagtiisa kuma qorno. War wax aan la aqoon oo la kale oo bareefada iyo wax aan jirin iyo waxaan xikmaddii baa ka soo dhamaatay. Marka waxaan leenahay intaa ka badan haddaan hore inii soo daawanay, wax badan inii dul qaadanay siyaasadaha iyo kuraastii ra'iisul wasaarihii iyo naga qaadateen madaxweynihii. Haddee waarid baan ino waaridkan carruurtiisu hadday qaldanto inuu kala celiyaa loo baahan yahay. Marka arrimahaasoo dhan baa wax ka odhanayaa. Idinku waxaa soo qortaan waa ku aragnaa, mase meel waa ku aragnaa aa ku qortaanoo inii furan ma jirto? Ii sheega bal. Ii kaadiya. Wallaahi baan xabad arag kow dhaha duubid baan ka soo qaadayaa, ilaa waxba ma arka aane. Galab wanaagsan, xilli galaba oo shantii galablamo iyo dheeri ah, waqtiguna uu sidaa dareemaysaan roob hadda naga kacay, cirkuna wada ciiryaamo uu ku jiro weeye. Meel bannaan xaafaddaa baan iska joogaa, kulayl baa iska jira markii roobka laga soo tago oo samarkiiba aad u kulaado, guryaha laguma jiri karo. Muddooyinkanna waa ka maqnaa aaladdan isticmaalkeeda ama kasoo muuqashadeeda inaan wax ka qorqoro maahe. Waxaan rabaa inaan galabta wax yar ka iraahdo arrimahan social mediaha qabsaday ee ka soo bilowday Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Waxaan rabaa Daahir inaan mid ka iraahdo guud ahaan. Inta anigu aqoon shaksiga gaara iskuma lihin, laakiin aqoon guuda waxaan isku leenahay laba ninoo midna Jarmalka ku nool yahay, midna wala ku nool yahay, oo miidiyahaas midba geeskiisa ka isticmaala. Bilowgeedii iyo tiisa waxbaan ka oranayaa, tii ugu dambayso Sharma Boy shalay waxbaan ka oranayaa, Ayuub iyo bahalkii iyo waxaasoo dhan waxbaan ka oranayaa, xataa Shiinahii CK waxbaan ka oranaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna mid baan oranayaa, reer Kenya iyo ninka la yidhaha Axmed Rashiidna mid baan oranayaa. Mid orashadaydu way badanaysaa ku danteede, walow aanan arag wax faallooyinkiina kor tiro dad baa ka arkaa, laakiin wax baalkii oo kale ma arko. Dabcan inuu idinka xiran yahay iyo inay cillad kale tahay maaqan. Sidaa ognahay, Daahir Calasow nin dhallinyaraha social mediista ku nool dalka Holland, magaalada Bareeda, political analyst, siyaasadaha ka faallooda. Waa nin isbaara halkaa u taallo, waa nin siyaasaddiisa iyo websiteyo badan iyo YouTubeyo badan iyo howlo badan iskale, fanaaniin badanna abaal gashtay oo qaarkood kuwana isagu ma aqaan sida u danaynayo iyo shaqada ay u qabanayaan, laakiin danaynayaa inuu mataqaanaa maalgashigiisu xataa ahaa inuu ayagu gacanta uu ku dhigo, oo qof sidaan dareemayo nin jecel power, inuu jecel yahay power inuu lahaado.
Fanaanka uu yidhaahdo mataqaanaa waxaa samee uu sameeyo, showgu yidhahdo ha tegin uusa tegin, heestuu yidhahdo qaad uu qaad. Dabcan heesihiisa uu YouTube gashanayo, fanaanku le heesihiina anaa YouTube gashanayo lacag ka samaynaya ma arag, laakiin showgaa ha tegin iyo halkaa ha tegin iyo kaa ha yeelin ma aqaan wuxuu ka falaya, laakiin kolley dabcan power qof raadinaya oo jecel inuu awood helo inuu yahay baan dareemaya. 2019, 2009-kii waktiyo waxaa jirtay social media uu soo galay, waktiyo waxaa jirta asaga uu Soomaali social media ugu bahalkeysnaa. Dadku social media waa wada fahmeen, cid walbana qaybteedii, qof walbana balaaqadiisa iyo xiniyihiisu meesha ku joogaa, dadkaasuna wax u gudbiyaa. Waagi hore Soomaalidu marka sidaas social media hadda ay ku tahay kumaysa ahayne, dad yar oo farakutirisa oo kooban oo talent leh ama xoggal ah oo analyse gareeya siyaasadda oo xogogaal u ah oo saaxiibo badan oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan siyaasadda ku leh, dhaqdhaqaaqyada siyaasadaha iyo sida mataqaanaa la socda oo dadka u soo gudbiya xogaha siyaasadda way jiri jireen. Dadkaas oo political analyst ah oo siyaasadda aad u falanqeeya, dad iska comedian ah oo shakhsiyaada oo ayaguna dee talentigooda dad ka qosliya. Cidba waxbay meeshan ku joogtay. Hadda xaaladdu sidii way ka duwan tahay. Soomaalidii waxay fahantay in aaladan social media dunidao dhan lacag laga sameynayo. TikTokii baa lacag noqday, Snapkii baa lacaga, Instagramkii baa lacaga, page-ajka YouTubeyada lacaga, page-ajka Facebooka lacaga, YouTubekii baa lacaga, wixii o dhan waxay noqdeen lacag. Soomaalidu waa dad iska saboolah, waa dad de qofkii haddii la yidhi intaad qolkaaga soo dhex fadhiisato video soo duub, videogaasna YouTube-ka geli ama page gasho, kadibna dadku ha ku daawadaan, waxaad doontidba ka sheekay. Haddaa rabta ilaa maa bacaa dhehdeeda soo cidid, kadibna lacag baa ku samaynaysaa. Waa garanaysaa diin celinaysa iyo wax celinayaa ma jiraan. Dadkuna waxay jecel yihiin xumaanta. Dadku inta badan waxay kugu daawanayaan haddaa rabtid xumaantay jecel yihiin in xumaan looga sheekay. Halkaasaa marka waxaa u batay Soomaalidii, xaaladdii social media waa batay. Marka xumaanta Soomaalida maxay noqon kartaa? Soomaalidu arrimaha qabiilada way xiiseeyaan oo dadku waa qabiili. Haddaa qabiil la kaftanto, qof jooga Kismaayo meesha u dambaysa iyo midka Boosaas joogay, midka halkaa joogaba, commentigaasu rabaa inuu ku cilbo, halkaas ku caynaya, wacal wacal dhalay, naclaabaha ku yaal, bababababa kan. Adiga waxba kaama gelin marka wuxuu ka hadlayo iyo caydiisa. Dabcan adiga views buu kuu samaynayaa, qofka hore iska soconaysaa, sababtaa qabiilada wuu kululaanaya. Qofka qabiilka marka laga hadlo, shacbiyadii badan baa meesha imaanaysa, waa la isku caynayaa, dadkii way daawanayaan, kuwo kale way share garaynayaan, wixii way isla kaceen. Waagi hore marka arrimaha qabiilka, aniguba dhalinyaro aan ka mid ahay qabiilada ku kaftama, walow anigu qowmiyad anu aan ka dhasho Dir la yidhahdo oo kala daadsan, aan usoo galay social media inaan ayaga midnimadooda iyo deegaanadooda iyo danahooda aan uga hadlo, sometimesna aan dadka kale kula kaftamo. Markii ugu horreysay ee aan ayaga qabiilkayga aan kicinaya, tusaale yar baa inii sheegayaa. Waxaa jira markaa rabtid, sidaa ogtihiin, dad iska masaakiina oo iska culummo ah oo 4.5 inka la dhaha, afarta beelood oo Soomaalida qayb ka ah, laakiin haddana sida Soomaali labada qaybood oo kale hadday u muuqdaan aan u muuqan, iska culummo ah, doorkooda siyaasadda aan muuqan, laakiin saami ahaan la saami ah weeye. Siyaasadaha aan isticmaalay baa waxay ka mid tahay markaan ayaga rabay inaan kiciyo, ayagoo aniga ii arkaya qof waalan, ayaan tusaale waxaan samaynayaa inaan soo karbaasho qabiil kale oo Soomaaliyeed. Qabiilkaas baan dhallaaxa qaadayaa. Qabiilkaa markaan dhallaaxa qaado, qabiilkaa dadkii ka dhashay waxay samaynayaan inay kaygi caayaan. Marka midka aniga in adeerkay ah oo mataqaana aniga ii arkaya qofka waalan, markaan leeyahay aan qabiilka ka hadlayo oon leeyahay midnimadooda, war qabiilada bahalkiyaya, ma isoo raacaya, qabyaaladii ma gelayso. Dan marka aan qabiil kale ku tufo, marka oo aan Daaroodoo kale ku tufo ama Hawiyoo kale aan ku tufo oo aan karbaasho, shacbiyad badan oo Hawiye iyo Daarooda waxay ka falcelinaysaa goobtayda. Marka ay goobtayda ka falceliso oo xataa boostiyaal uga falceliyaan oo dagaalamaan, waxay caynayaan kii aniga aan ka dhashay, kii nacaska nacasku dhalay ee anigaan isku reerka ahayn, ee aniga mataqaanaa ilaa waryaha qabyaaladda iska daa, qurun qurunku dhalay. Markuu arka iyadoo la caynayo, dagaal baa gelaya oo wuu ficiltamaya. Kadib wuxuu noqonayaa inuu qabiilkii difaacdo, inuu qabiilkii caayo. Halkaasaan ka soo kiciyey kuna soo bilaabay. Qabiil Soomaaliyeed oo aan nabcahay ma jiro. Magaalada aan deganahay qof qabiilka aniga aan ka dhashay ah way degan yihiin aan ka aqaana, laakiin haddii caawa lacag laygu siiyo ma jiro. Dan laakiin waxaan tusaale in kaga soo qaadayaa qabiilka in la isku aqoonsado, la mideeyo, laga hadlo, qabiilkayga u hadlo, aan idhahda reer hebelow, annaga midnimadayada iyo bahalkayga iyo annaga reer hebela iyo intaasaan leenahay iyo sidee reer hebel nooga bahalkoobeen iyo xuquuqdaasaa naga maqan. Waa wax caadiya oo qofka qabiilkiisa inuu uga shaqeeya loo baahan yahay. Dhallinyarada ugu badanaan asxaabtana waa Majeerteen, Habargidir iyo Abgaal.
Oo magaalada ila degan oo aan wada joogno oo aan asxaabta dadka aan bulshada aan asxaabtana bulsho ka badanna asxaabana Yurub waa ku leeyahay. Sababta waa soo tahriibay, magafaan soo maray, dhul badan baa soo maray, ka xera ka xeraan soo maray, malaayiin Soomaaliya waa isoo dhex marnay. Muqdisho waa ku noolaaday, waa ku soo dhaqmay, wax badan baan joogay. Puntland waa ku barbaaray, waa ku koray. 12-kii baa Muqdisho igu dambeysay. Macnaha tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadayaa ummadahaas aan aqaano dhan waa qabiilada Soomaaliyeed. Hadda ka hor baan Facebook waxaan soo dhigay gabar walaashay ah, carruur Hawiye ah oo Habar Gidir oo Saleebaana iyo carruur Majeerteen ay dhashay, iyaduna waa Dir. Saddex qabiil bay marka saa uga kooban tahay, iyadoo Dir ah, Hawiye oo ay dhashay oo Saleebaan ah, iyo Cabdi Ciise ay dhashay oo gabadha walaashay Hodana dhashay. Maalin baa sawirkooda inta badan media ma dhigo, familiyada ma dhigo, laakiin maalin baa soo dhigay. Macnaha saddex qabiil bay ka kooban tahay qabiilada Soomaaliya. Horta waa dad noocaasa oo hab noocaasa isku ah, in qabiilka lagu kaftamo, la isku kululaysto, la isku taageero, qofkii qabiilka macnihiisa loo sheego, ficilka qabiilka inuu qofka galo oo qofka kale uu dee qabiilka ku bahalkayo waa wax caadiya oo loo baahan yahay. Laakiin ina isir nabcaatid oo ummad ah qabiil ku nabcaatid ayaa waxay tahay wax aan wanaagsanayn, qofnimadaada xataa u wanaagsanayn, iska badaa xataa wax kale adoon cidna asxaan ugu samaynayn, adiga xataa aan ku wanaagsanayn. Sababtaa ummaddii o dhan baa wax seekin xiran yihiin, dadkii o dhan baa isku bahalkii ah, qof baa kaaga wanaagsan midka adiga kula reerka ah. Taas horta waxaan ka dhahayaa fahamka guud ee social media iyo qabiilka iyo xaaladiisa iyo sidai ahaan jirta waa ka soo gudbayaa. Anigu qabiiligan ka mid ahay, dadka social mediaha qabyaaladda uga hadlaan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa hadda anoo qabiil ka hadlaya inaan nin aan group wada saaranahay kol ama ku wada hadlayno inaan qabiilkiisa karbaashayo oo annaga iskululaysanayno, isku jajawaabayno, waa iska xaalada media. Sida kale laakiin qabiili baanoo qabiilkaygo qabiilada kale ka hara inaan soo gaarsiiyaan rabaa. Hadda meel fiican bay marayaan, waa hurdaan. Inaan marka qabiilo kale ku diro oo aan qabiilo kale maago oo qabiilo kale dharbaaxo oo aan dhallaaxada u geeyo oo qabiilo kale caroodaan oo qabiiladii kale ka falceliyaan waxa aan ku samaynayo. Markaan maanta Daarood kusoo dhego oo idhahdo Daaroodka xunkaayo guntaahoo gunta dhashay oo Yeman ka yimid oo nasab dhimankaa, markaa idhaahdo Daarood baa kacaya, laangaab laangaab dhalay dira, wacal wacal dhalay inagubeeda, Dir goormay nasab ahaan jirta, Dir sootii qurunkahayd ma ah, Dir sootii tan ma mid maskiina oo aan dirnimada iyo wax baa arkaya Daarood saa u caynaya, wuu kacayaa. Marka wuxuu leeyahay nacaladan cadasha Daarood baa ina caynaysa sooma, wuu afuufayaa. Qasab buu dagaalkii marka iila soo gelaya. Aniga awl inaadeernimo waa igu raaci waayo, war qabiilkayaga iyo danahayaga waa igu raaci waayo sooma, dabkaad gelinaysaa, wuu soo raacayaa. Marka iska dhicis qabiil baa gelaya inuu nasab ka dhasho miya. Horta qabiilka la inii sheegayo yaan la inii xumeyn. Waxa weeye aniga aabbahay, aniga Cabdi baa la yidhahaa Maxamed Xaashi Colow. Markaan wado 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 si u socdo u socdo socdo dir buu tegaya, laakiin odayga awowgii ahaa waaye. Marka awowgii aabbahay dhalay, aabbihii dhalay, qabiilka laguu sheegayo waa adiga awowgaa. Awowgaa ma xumaan karaa? Marka ma la dhihi karaa awowgii hebel hebel haddaa idhahdo waa qaldama? Maya, awowgaa waa awowgaa. Qofka qabiilkiisa inuu sheegtay inaan idhahdo anu Dir baan ahay, saanaan ahay, awowgii waa wanaagsan yahay, Dir waa wanaagsan, awowgii waa wanaagsan yahay. Marka habka noocaasa baa horta qabiilku markaad rabtid inaad qabiilkaaga kiciso oo aad isku xirkooda iyo qabyaaladda aad barto, waxay danta kugu qaadanaysaa inaad qabiilkaaga iyo qabiilo kale madaxa isu geliso adoon wax dana aan ka lahayn. Anaa soo isticmaalay siyaasaddaas. Hadda Dirta waa kacsan tahay, waa isbarteen, qabiilkiina waa barteen. Qabyaaladaasna dhedheel laguma soo barin, meel fog baa laga keenay. Dad kale ayaa qabiilka si kale u isticmaala oo jecel inay intay xumaan sameeyaan lagu difaaco. Qof bay ismaagayaan, shaksiyan bay isqabanayaan. Hadda Daahir baa isticmaalaya. Daahir markay shaksi isqabtaan hadda sheekada Daarood iyo Hawiyu ka dhigay. Hawiyi Daarood wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Tusaale Daahir iyo Ayuub oo kale hadday hadda isqabtaan, Ayuub iyo Daahir bay inay sheekada ku koobnaato wey. Marka taageeridda isticmaalkan wuxuu rabaa qofkii raboonaya keligiis maaha, macnaha guud ahaan wuxuu raboonaya qofkii in xumaantii lagu taageero oo xumaantii mataqaanaa kor loogu asagii ku helo shacbiyad ku difaacda wixii xunuu qofkii sameeyey. Dan sheekada wuxuu u rogayaa qabiil, wuxuu odhanayaa reer hebel baalka, waxaa leeyahay reer hebel waa ka adkaatay, reer hebel saana yeeshay, hebel hebel reer hebel. Macnaa marka labadan qof interestigii waxba kuma jiraan, qofkii xumaantii buu walaaqanaya, adigii baa ku taageeraya. Marka maantana inaad qabiil ku taageerto. Hadda ka hor baanu mar waa qolo waabaan qolo ka hadlay arrimo family ah. Hal mar baan waa ka hadlay social media. Waagaani qabiilkaygu imuu taageerin, way karbaashiyeen. Nin iyo naag isqaba oo aan isku aqaano oo saaxiibada asxaabtayda ah ayaan waagii dambe khilaaf ka dhex dhacay, gabadhii iyo nin kale xiriir la arkay. Dabcan mar raba hadda inaan sii guda galo. Markaasa waxaan ku yidhi war gabadhan waa la qabay, nin hebel baa qabay baan idhi hadda ka hor.
Inkastoo haddana dadka labadoodaba dadka asxaabba hadda unahay, waa dad walaalaheeya. Markaas anigu waxaan u arkayey in qalad meesha ka jiro. Dee arrinkii qabiil dhan baa kacay, qabiilkii iyo anigay noqotay, way erinayeen qabiilki dhan, way caynayeen, waa dhalay wacal wacal dhalay kan dhadhadha, wax allaala adi awooddii qofka uu markaas dee miidiyaha ila waa iska buuqa miidiya. Waxaa laga yaabaa dad ka mid inaan habeenkaa wada cashaynayna marka asagoo iga hadlaayo cana dan. Marka ani qabiilkaygu markaa ima taageeraynin, way iska daawanayeen. Anaa wax ka hadlay, shacbiyaddii qoomiyadda aan qofka aan ka hadlay qoomiyaddiisii oo waxaan ka hadlay ka carotay baa aniga iga falcelinaysay. Laakiin ani qabiilkaygu intuu soo baxo ima taageereen aniga. Waxay lahaayeen, maxaa lagu haystaa? Waxaasuu ka hadlay. Dadkii uu ka hadlay oo ka kululaaday arrinkaas ayaa asagiina caynaya oo kululaynaya. Dad isdaawadayaal bay ka ahayeen, walow intooda badan ay anigaba imaagayeen. Anu marka shaksi ma caynin, gabar baa dhilaa ma lahayn, gabar baa sharmutaa ma lahayn, gabar baa baalki ma lahayn. Waxaan lahaa arrinkaas sidaasu u jiraa. Ugu dambaynna wuu iska dhammaaday, dadkana waa u walaalnahay, hadda waa isugu wanaagsanaa. Waxaa laga yaabaa labada qof aan markaa ka kala hadlayay inaan mid u arkayo inuu dulmana yahay, uusa kaa dulmanahayn oo kakala dulmana yahay. Intaas hordhac bay iga tahay iyo qabiilka iyo macnihiisa. Horta inaan idiin sheego, nimankan dhallinyarada ee social media haystaan waxayna ka odhanayaa marka Daahir Calasow iyo arrinka Sharmaboy wuxuu ka soo bilowday Jabuuti. Sharmaboy fanaan caadaa marayo. Anugu waxaan u arkaya shakhsiyankayga Daahir inuu dib isku update garaynayo oo indhaha caalamka soo jiidanayo. Dabcan wuuna soo jiitay. In xoogaa uu siyaasaddii ku daalay, shacbiyaddii ilowday. Waqti waxaa jiri jirtay la ohan jiray Daahir baa waxaa yidhi, oo 2009, 2010, 2011 social media qofka lama xaqiro oo ugu activesanaa, oo xildhibaanada iyo baalka ohan jireen Al-Shabaab baa waxaa sameynay, qaraxa sameynay, Daahir baa yidhi. Waqti la ohan jiray baa jirta. Dan marka markii uu wixii ka soo gudbay, hadda waqtigan la joogay Daahir baa yidhi maysa joogin. Indhihii caalamka marka inuu soo jeedinayo oo shacbiyadda soo jeedsanayo, inuu dagaalkaas noocaasa u abuurtay asaga iyo Sharma Boy, asagoo isticmaalaya awooddiisa u isticmaalaya social media. Dagaalkaas wuu qarxay. Niman kaloo dhallinyaraha baa ka hadlay oo Ayuub iyo Shiine, oo marka iyaguna anu aan u arkay inay Sharma hiil u ahayn, laakiin iyagu guud ahaan waxaan u arkay inay isfahansanaayeen. Laakiin bahashii ayaguna dee nin walbaba interestgiisa watay, ama Sharmaha u hiilinaya ama u hiilini xilligaa. Laakiin waxaan u arkayay saddex nin oo isfahansan inay yihiin saddexdooda. Ani ahaan markaan ka hadlo fahamka aan fahansanahay politicalka social media, sida aan u arkayay dad isfahansan aan u arkay. Way iska dhammaatay kii oo dee YouTube la report gareeyey, strikera Sharma Boy lagu dhuftay, waa isdifaaceen, Daahir waxbay ku dhufteen. Alxaasil, sida hadda cad oo warka ku cad yahay, Daahir meelo kaluu maray, nin Axmed Rashiid la dhaho adeegsaday, YouTube-kii baa gacanta loo soo geliyey. Mid aniga dhib uma arko, midna wax, sorry, waxay soo hor istaagay barnaamij application rabay inaan ma taqaannaa aan confirm gareeyo. Mid marka anigu waxaan u arkaa qalad, midna qalad uma arkayn. Sharma waxay saaxiib yihiin Deeq Darajo, Daahirna waxay saaxiib yihiin Axmed Rashiid. Haddii baashu laba laba tahay, aniga maanta nin aan ishayno, qolo aan ishayno, haddii meel kale ay joogto, aniga saaxiibkay aan dhihi karaniyo qolada ii bajaqi, saa falkaa ii samee, dalis waa wax saaxiibtinimada, wax iska caadiya. Sababtoo Sharma Boy ba alaabtiisa waxaa haya oo u difaacaya oo u baalkeenaya oo wax u riboodaya Deeq Darajo. Taas waxaa la odhan karaa dee laba nin oo saaxiiba iyo laba nin oo saaxiiba, taas waa wax iska normala. Mid kalena in dee shaati dowladeed adigoo sita niman dhallinyaraa oo ishaya oo social media inaad qof intuu ku soo adeegsado uu ku dhaa warniga waxaa ii samee, oo qof hebel intaad qabatid waa ka adkaan waaye waxaa iigu sameena, shaksiga la dirsaday ayay waxay ku tahay wax uselessnima oo foolxun markii laga soo tago saaxiiba ishaya, sababtoo dabaqad kale ku jiray. Marka labada arrinba marba waa dhankii loo ego laya war ninkaa dee nin saaxiibkiisa. Hadda aniga aad maanta rikaata ee dhigato, aad tiraahdo magaaladee joogtaa, magaalo hebel, magaalo hebel waa kaaga adkaayo, saaxiibkay baa jooga, waa la ii kaa xiraya, oo aad tirahdo hebelow qofkaa iga baalkiye tas, amba saaxiib qof saaxiibkay waa difaaci lahaa, awoodna waa u samayn lahaa. Waxaanoo dhan waa wax iska normala. Sharma Boy hadda marka hadalkiisa uu soo hadlay, nin dhallinyaraa ciishooday weeye. Dagaalkaasi waa soo dhammaaday. Raaligelinta inuu bixiyana lagama adkaana, dhabarjebin baa lagu sameeyey. Dhabarjebintu dagaalku qayb ka yahay. In lagu dhabarjebiyo waa xifrad dagaal bay ka mid tahay. Waa lagaa adkaaday, waa lagaa adkaaday, waa dhabarjebintu dagaalka qayb bay ka tahay. Haddii lagaa adkaaday, saaxiibka aa ku furanaysa gobonimaa samaysa, inaa ummadda Soomaaliyeed tirahda ninkaas dagaalka igama adkaan, saaxiibkay baan aniga madax furashada lagu sameeyey, qofkaasaa i dhabar jebiyey, sidaasaana cilmina kuma qaadan, YouTube-kayga noocaasu ku qaatay. Maantana saaxiibkay waa ila joogaa, YouTube-kaygana waa haystaa, waa wax caadiya.
Ooyinta aa ooydayna xoogaa inaa yara carootay oo nin ciishooday oo qaabkii macnaha nin aadan rabin inaad raalli ah u dhahdo in saaxiibkaa dartii lagu raalligeliyo xoogaa inaad ka ciishooto oysana, anuu ragnimo xumo iyo daciifnimo kuguma arko. Laakiin hal mida baa qalada, waana edab darro. Maalin walba inaa mawduuc noo soo celceliso, Sharma Boyo, waa edab darro. Waxay edab darro ku tahay, gabar baa loo soo dhaartay oo waxaa la yidhi waa lagu qaawinayaa oo gabaraa la qaawin rabaa. Gabadha yaa dhalay marka? Adimaa qaba? Xaaskaaga miya? Walaashaa miya? Maxaa kaa gala gabadha la qaawinaya marka? Gabaraa loo soo dhaartoo ninkiiana daba joogo wuuna qaawinayaayo, dhibkaasaa haddana haysta. Waxaas waa wax mataqaanaa meeshaa ku jirin. Waa warriyow, gabadha dad baa dhalay, dad bay ka dhalatay, dad bay u dhaxdaa. Haddii laguu soo hanjabo, lagu yidhahdaa waa la qaawinayaa, dee inaad soo qaylisa maysa ahayn. Middeeda kale, gabadhu siil wax ka badan miyay leedahay? Waxyaabaha aad nagu dhibaatayseen oo shacabkii ku wareeriseen oo ummaddii Soomaaliyeed dad bilaa xigmada uga dhigteen oo taalantiga dhan ee aad miidiyaha la joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeed wax ku mashquusha cawra uga dhigteen, gabadhu inay siil leedahay anna waa ogahay, ummadda Soomaaliyeed dhan waa ogta. Inay naasa leedahay anna waa ogahay, cid walbana waa ogta. Dharka ay qabtana waa ka dhex arkaa inay naasa taagtaagan halkaa ku leedahay, inay sabiil leedahayna cid walba waa ogta. Weliba sabiil foolxun oo sabiishii Soomaaliyeed ay leedahay. Dhaaxaa gabar social media la keena waxeedina aragnay, wax ayadii ka go'ayna ma jirin, wax annaga noo saa'ida ma jiro. Ishaa qanjirkaa baan ku aragnay. Hebel baa la heblaaya la soo qaawiyey, saa waa la soo qaawiyey. Heblaaya dharka laga siibay, saa waa laga siibay. Heblaaya naaskeed arag, saa waa arkay. Wax macnaha oo ku jira heblaayo inaan waxeeda arko indha xanuun waxaan ka ahayn, wixii xunka ahaa oo madoobaa oo Soomaaliyeed ee foosha xumaa waxaan ahayn miyaa jira? Waa fiiriye, alla heblaayo, alla heblaayo waa la soo qaawiyey. War wixii idinka ha ka dhigina in dhibaata ina ku dhacday. Ilaahay baa ina ku dhaarshay, baroon baa la soo qaawiyey. Hadda maxaa ka faa'iidaysaan? Feeraha weyninka badan, caloosha haanta ah, keliyaha midba meel ka kuusan tahay, ma garanaysaa? Wax aad iga faa'iidaysaan alla abuuray baroon baa la soo qaawiyey, indhaha ina xanuunaya, indha xanuun baa ka faa'iidaysaan. War bahasha xataa markii xaajo la samaynayo waxay ku fiican tahay, xataa diinihinka waxay qabtaa bahasha inaan indhaha lagu fiirinin, xoogaa intii kor la iska mamaro wax uun dalaq la siistay ku fiican. War waxbaa la soo qaawiyey, hebel baa la arka cawradiisa, waxaa inaga daaya, waa wax maalaayacni ah. Idinka ka xorooba horta. War horta qof ahaan waxaa u baahan tihiin xorriyad maskixiin inaa u xorooda u baahanta. War qofkaasaa la qaawiyey, qof hebel cawradiisii, hebel waa hala arkay wixiisii, hebla waxaa la arkay waa hubaa, waan aqaanaa, waan ogahay. Gabar waxay leedahay waa garanayaa, anna waxaan leeyahay waa garanaysaa. Waxa ay galaan iyo waxay gudaan waa garanaysaa. In ay dharkaas qabto hadday iska siibto waxa ka sokeeya waa ogahay. Haddaad itustana macno ima samaynayso. Kowdhaa, barnaamijka aan rabay inaan ku dheeraado ima suurtagelayo. Shaanshadda way iga sii yaraanaysaa, dabka hooseeya sida aan dareemayo dabkiibaa hoos maray. Sorry, ma ii suurtagelaysa inaan marka in la sii sheekaysto. Kowdhaha, dabkiibaa wuxuu ileeyahay waa sii socdaa. Taas halkaasaan ku daynayaa. Cawro in lagu gumaysto Soomaali jahligeeda aan ka gudubno. Weliba see loo gudbiyaa? Ummaddiina qofka dhahaya heblaan qaawan baan keenayaa ama heblaan hayaa, dadkiina odhanaya ceeb balaayada u arkaya, heblaha lasoo qaawiyada ka dhigaya, heblow qaawan maxaa naga tusaysaa? Heblo waa naqaanaa inay cawradaa leedahay, waxa ku yaalla waa naqaanaa, waxa xubinta taranka waa garanaynaa. Siil baa la yidhahdaa ka dumarka, ka raggana gus baa la yidhaahdaa, waa naqaanaa, kumanaan baan aragnay, waxaan ka faa'iidnayna ma jiro. Mid kale, Shiina Culaya CK waxay hadda isku haysteen, Ilaah baa ina ku dhaarshay, ma wax mataqaanaa bulsha daawata CK iyo waxay nolol shirshirtageen iyo baalkii. Hebelow canshuur ma bixisid, canshuurta dal hebel baa xaddo, tuug baa ta. Hebelow lacag baa hebel ku qaad. Hadduu canshuur bixiyo, hadduusan canshuur bixinin, hadduu nolosha ka dhacay, hadduu saqraamo, hadduu derbi jabto, ani maxaa iga gidhiisha? Aniga maxaa iga galay qof hebel noloshiisa? Aniga maxaa iga galay? War adiga hebelow bahalkii ma haysatid, adiga Sharmaboy baa xag ka dhacday. War adiga kan waxay ahayd hebel baa hebel usoo jawaabay, CK baa Shiina yiri, Siina hebel u jawaabay, hebel hebel. Bal idinku dad ahaan caqliyan u xisaabtama. War dadkan maxay kaala hadlayaan? Adiga nin weyn baa taa, meel baa iisoo fadhiista, waxaan ku leeyahay hebel hebel canshuurtii ma bixino, waa tuug. Hebel hebel noloshu ka dhacay. Hebel hebel kale xaaskiisa xagga lama degana. Hebelkan aniga maxaa iga galay? Hebel marka canshuurtiisa hadduu bixiyo iyo hadduu bixinin, hadduu nolosha ka dhaco, hadduusan ka dhicin, Haddii adiga nolosha ka dhacday, haddaadan ka dhicin, aniga maxaa iga quseeya? Mideeda kale, qof hebel hadduu canshuur khiyaanay iyo hadduu derbiga caawa socdo, hadda fiiri, inaan caawa guri ka soo kacay hadda iyo inaan duurkaa ka soo kacay, inaan hadda qamre cabbayo iyo inaan mataqaanaa Tahliil cabbayo, adiga maxay kuu kordhinaysaa? Macnaha ay adiga kuu soo saa'idinayso Soomaali maxay tahay? Aniga nolosheeda adiga wax maa ku biirisaa? Maya. Adiga ani miyaan kuu noolaa?